Dhammaan gobollada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanku laga bilaabo 21-ka bisha oo ku beegan berri, haddii Alla idmo, laga ururiyo dukumentiyada, khibradaha, warqadaha fasaxa liisamada ee xirfadlayaasha qaar ay ku shaqeeyaan sida darawaliinta oo kale, COC-yada oo shaqaalaha caafimaadka looga baahan yahay, dhammaan dukumentiyada geli kara galka shaqaalaha in laga ururiyo shaqaalaha dowladda. Dukumentiyadaasoo dhinaca khibradda la raacinayo, haddii Alla idmo, ogihii lagu aqoonsaday inuu qofka ku shaqaaloobay, si ay u anfacdo shaqaalaha dowladda muddada la shaqaaleysiiyey khibrad ahaan loogu qiimeeyo booska uu u qalmo, maadaama barnaamijkan uu yahay dib u habeyntii shaqada oo qofka iyo booska uu u qalmo mudnaanteeda la siinayo, in dukumentiyada ay dhammaystiraan degmooyinka, maamul magaalooyinka iyo goboladuba, iyadoo lagu ururinayo xafiisyada ama madax xafiisyada adeega shacabka ee degmooyinka, maamul magaalooyinka iyo xarumaha gobolka oo xafiisyada ku dhex yaal heer degmo ay ku ururin doonaan si ay noo xidhiidhiyaan, maadaama focal qaab dhismeedka uunan ku jirin heer gobol. In dukumentiyada la ururiyo laga bilaabo 21-ka bisha 12aad 2012-ka ilaa 30-ka bisha 12aad 2012-ka. Muddadaas oo aanu aragno 10-kaa cisho inay ku filan tahay in lagu dhammaystiri karo dhammaan xogaha ama dukumentiyada shaqaalaha dowladda in lagu dhammaystiri karo. Madax xafiisyeedyada ama xafiisyada qaab dhismeedyada aan soo sheegayna ay nagu soo gaarsiiyaan dukumentiyada laga bilaabo 1-da bisha Pagume ama bisha 13aad ilaa 5-ta bisha xafiisyada xafiiska heer deegaan lala soo wadaago. Marka muddada 15-ka cisho ah inaan ku qabano dukumentiyada shaqaalaha dowladda ee heerarka heer gobol, heer maamul magaalo iyo heer degmo, maadaama reformkani uu yahay mid soconaya ilaa heer tuulo shaqaalaha ka shaqeeya ee dowladda, si aan u baadhno dukumentiyada, u xaqiijino khibradahaas. Shaqaalaha waxaan kula dardaarmayaa markaa dukumentiyada ay nala wadaagahayaan, maadaama cid waliba meesha ay wax ka baratay aan xaqiijinayno haddii Alla idmo, maadaama cid waliba meesha ay ka soo shaqeysay ee khibradeedu ay tahay aan xaqiijinayno, in shaqaalaha dowladdu ay ka taxadaraan dukumentiyada ay xafiiskan la soo wadaagayaan inay noqdaan kuwo sax ah oo galkoodana laga heli karo, jaamacadahana laga heli karo, maadaama shaqaalihii horey aan ooga qabanay dukumentiyada aan soo saarnay natiijooyin badan oo been abuur ah dukumentiyada, shaqaalahana go'aan ay sugahayaan, go'aankaasoo noqonaya dee ciddii been abuur ah ama shahaado been abuur ah ku shaqeynaysa sharcigu wixii ka qabonin lala tiigsado. In shaqaalaha dowladdu ay iska ilaaliyaan in dukumentiyo been abuur ah, ciddii dukumentiyo been abuur ah ku soo gashay systemka ee soo gudbiso inay dukumentigeedaasi been abuur tahay, iyadana golaha la horgeyn doonaa wixii laga yeelayo ee isa sii fashilisaba in dukumentigii xafiiska adeega shacabka ku jiray horey uu ugu shaqaaloobay inuu been abuur yahay, isfashiliso degmada iyo gobolka iyo maamul magaalada nala wadaaga shaqaalaha caynkaas, iyaduna waxay noqon doontaa kuwa go'aankeeda guddiga sare ee reformka la horgeeyo natiijada kasoo baxda. Markaa dardaarankaygu wuxuu yahay 21-ka ilaa 30-ka in xafiisyada adeega shacabka ee degmooyinka iyo maamul magaalooyinku ay qabtaan, macal kuwa heer gobol ay qabtaan shaqaalaha dowladda dukumentiyadooda, khibradooda, COC-ga shaqaalaha uu khuseeyo iyo leysamada shaqaalaha ku shaqaalaysan oo ay nala soo wadaagaan laga bilaabo 1-da bisha Pagume ama bisha 13aad ilaa 5-ta bisha, annagoo guda geli doono xaqiijintii dukumentiyada. Aad baad mahadsantihiin.